Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Diiradda Kalsan, oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan telefishanka caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijkeenna Diiradda Kalsan ee toddobaadkan waxaan si gaar ah aan diiradda ugu saari doonaa isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo madaxweyneyaasha dalalkaasi dhowaan ay ku kulmeen dalka Etoobiya, magaalada Bahirdaar, lana filayo in mar kale kulanka labaad uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxaan ku falanqeyn doonaa bal isbedeladaasi iyo waxaa ka dhalan kara. Dan ma ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed, mise dhibaato ayaa laga yaabaa in mustaqbalka ay kasoo wajahdo danaha ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay in dalka Jabuuti, oo ah dal ka mid ah dalalka Geeska Afrika, uu ka maqan yahay dhaqdhaqaaqyadaasi? Yaase ka dambeeya isbedeladan soconaya? Ma mid Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea ay horboodayaanba, mise waxaa jirta gacan kale oo saddexaad oo daaha gadaashiis ku jirta, taa oo laga yaabo in hawshaas oo dhan ay maamuleyso? Barnaamijkeenna arrimahaas ayaan ku eegi doonaa toddobaadkan. Waxaa igu marti ah oo ila falanqeynaya Ustaad Cayduruus Maxamed Cabdi Afsagaaro, oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha, waana guddoomiyaha hay-adda Media for Peace ama warbaahinta nabadda. Mar kale waxaan jeclahay inaan idhaahdo bal kusoo dhowow TV-ga Kalsan iyo barnaamijkii Diiradda. Sidaan ka warhayno, toddobaadkan iyo ka horba, ilaa iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qabtay jagada ra-iisul wasaarenimada ee dalkaasi Etoobiya, waxaa muuqanayay in isbedello badan ay ka dhacayaan Geeska Afrika. Dhowaanahan waxaad maqlaysay hadallo ka soo yeerayay dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, oo qaarkood xitaa dadka qaarkood ay ku beereen dareen laga yaabo in ay isleeyihiin waxyaabo keeni kara in dalalkaas ay qaarkood qaar kale ay liqaan ayaa iman karta ay ka hadlayaan, iyadoo kuwo kalena ay ka maqan yihiin sida Jabuuti oo kale oo aan qayb ka ahayn. Bal guud ahaan waxaad warbixin naga siisaa dhaqdhaqaaqyadaasi iyo waxa ay daaran yihiin.
Horta waa aada arrin muhiim ah isbeddelka ka socda Geeska Afrika maanta, duruufaheeduu leeyahay. Waxaa laga gudbay arrimo aada u waaweyn oo ahayd Etoobiya iyo Eritrea waxa u dhexeeya wax yar maahayn. Sida fudud ee loo maxkamaddii adduunka oo gashayba xataa loo hoggaansami waayo. Si dramatica waxaan u aragnay marka in intaan laga gudbin nidaamkii xukun ee Etoobiya ka jiray, first time markii ugu horreysay in Oromo xukunka Etoobiya si silmiga ku timaado, iyadoo dagaal ku jirtay, iyadoo siyaasad ku jirtay, iyadoo EPRDF ku jirtay, in xisbigii kaleeto EPRDF ta qoladii hoggaanka u ahayd hal mar ay si silmiga ay kale ku wareejiyeen. Waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid, Soomaaliya waxaa kasii khusaysa intaan dalweynaha Soomaaliya la gaarin, Soomaali weyn magacii ahaa oo muddo in ah la geliyey wakti iyo maal iyo dad iyo naf loo laayay. Etoobiya tihiin, Soomaali ma tihiin, astaantooda la bedelay, wixii ay samaysteen in sideedii lagu soo celiyey oo la yidhi waa Soomaaliya tihiin, kilil five raacsan hadda la yidhahdo Somali State of Ethiopia inay tahay, la siman tahay Itoobiyada inteeda kaleeto, laakiin ethnic ahaan Soomaali ay tahay. Ma ahayn kursigaas iyo taladaas iyo bolosigaas dad yimid shuftaana loo yaqaano sharafteeda iyadan leedahay. Saddex, Soomaaliya markii la yimaado, Soomaaliya waxay ka mid ahayd Muqdisho go-doon. Dadka halba jooga inta federaalka ah, heer baarlamaan, heer ra-iisul wasaare, heer madaxweyne, go-doonaa la ahaa. Maxaa go-doon laga ahaa? Etoobiya waxaa laga karkarinayay. Waxaan u socdaa Etoobiya, 5 maalmood soo joogaya. Jubbaland han dhihin, Puntland han dhihin, Somaliland han dhihin, Walo wada hadal la socdaan waxay ahayd martac iyo goob la iskaga hirto laga jihiyay siyaasadda Soomaaliya. Oo haddii ani adiga aan wax isku dhacna, xataa Etoobiya haddaysan arrintaas goobjoog ka ahayn, annagu geli mayno. Ani adiga haddii isdilayno Gaalkacyo labadeeda dhinac dadkii wada deganaa isku midka ahaa dhan kasta iskaga dhowaa in ay yidhaahdaan dowladda dhexena kuma tiirsan qolkutirsan Etoobiya inay ogolaato maahan. 0.5 ma jiro in Etoobiya markeeda horetaba soodar lagu sameeyey in ayada haddana dadka u yeeriso.
Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa barnaamijkan ugu dambeeya ee Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea.
Maya, waxyaabihii taxanaha noo soo ahaa inay isbeddel ka yimaadaan oo istiqlaaliyad siyaasadeed
Ha, laakiin mawduuceena waa inuu ahaadaa Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya wax ku lug leh.
ha ahaadee, waxaana loo yeerin jiray 0.5-kan maqliso maanta ku jarrabanahay Etoobiya mid ka dhalatay soodara ka dhalatay. Maanta waxaa timid in istiqlaaliyo ilaa xada loo ogol yahay dowladda federaalkeed ee Soomaaliya. Communique ka soo baxaan lagu muujiyey in maamul ismaamul goboleed Soomaaliya ka mida uusan asoon ka haysanin fasax uusan meeshuu raba aadi karin, in Soomaaliya dalkeeda mid uu yahay ay iskaga ictiraafsan yahay. Waxaa meesha ka soo baxaya marka maxaa Jabuuti ku dhacay? Jabuuti saddex arrimood haysata. Ninka Afrika xuduudeeda sida gumaysi uga taga lama taaban karo. Aadan Caddaa shir uga baxay, Cabdirashiida uga baxay, Maxamed Siyaad Barraa ku duulay oo xuduud kaga gudbay. Qadiyadaas qadiyada ka midaysan ay ahayd. Dadkii saas ahaa, Itoobiyadii saas ahayd, ninkii jebiyey ee xorriyad qaato Afwarqi la yiraahdo oo xukunka hal maalin xataa aanan samaynin, xataa referendum doorashadii ma ogiye, dastuur samayn, doorasho samayn, intaan ku dheganaa nidaam kasta lagu jebin waayey. Xaniish kur Yaman dhul ka soo gooso, Jabuuti dhul ka soo gooso, Etoobiya baadhehaysa Ambasa. Ninkii wuxuu noqday nin xuduudul xorriya ha helo xorriyade haddaan la loodin waayey ninkii asaga ahaa. Marka Etoobiya isku dhacsanaayeen oo Etoobiya facilitiga Jabuuti siisay, qaniyadu qaniinay weligeed ba u taagnay. Labo, dekadaas Jabuuti waxay tartan weyn la gashay infrastructure fiican samaysay geeska Afrika oo dhan. Soomaaliya intay burbursanayd, intay Jabuuti, intay Eritrea maaragtay takoorka ku jirtay oo maaragtay intaasoo dhan waxay ciyaaraysa role ayada lafeta lafdhabar u tahay. Isagaas marka xisaabtooda iyadoon la dhammaynin ayaa haddana waxaa soo galay Sacuudiya iyo Imaaraadka. Waxba ka macnaa ma ahayn shirki laiskugu geeyey. Shirkii u dambeeya ee loo yeeray maaragtay ee loo yeeray ninka odaga ahaa Khayre, wax kala maahan wax lagala hadlayo. Jabuuti xisaab baa ku maqan. Jabuuti wixii wadamo Carab kula ahaa, walaalna kula ahaa, way lugoynayaan. Soomaalina way lugoynayaan. Soomaaliya waa laga maarmi waaye. Jabuuti way ka hooseysaa budget Jabuuti, laakiin waa laga maarmi waaye. Soomaalina meel ay Jabuuti maanta ka soo qaadi kartaa way ku adag tahay iyadoon teeda horta u istaagin. Jabuuti marka terminihii Eritrea waa ku dhegan tahay. Qoladii la safan lahayd oo ahaydna masaalixdeedii way gaartay. Waxay rabtaa inay danaheeda ka Etoobiya way ahaan, taas aan ku dhamaystiro.
Horta, waa usoo laaban doonaa. Waa usoo laaban doonaa faahfaahimadaas.
Etoobiya way ahayd in la safatay Jabuuti, waxbay u qabatay, way ka safatay.
Hadda Jabuuti si gaara ugama hadlayna. Hadda Jabuuti si gaara waxaan ka hadlaynaa waxay tahay bal hawshan hadda saddexdan madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea, ay hadda halkan ay isugu imaanayeen, waxyaabaha ay doonayaan in ay hiigsadaan iyo qasadka ay leeyihiin maxaa ka mid ah?
Saddex waxyaabooda saldhig u ah waxyaabay higsanayaan. Kow, in horta la iloobo cudur fara badan iyo hurgun fara badan sida Cagjar oo kaleeto loo geeyay shirki oo looga qaybgeliyay, kilada kale lagama qaybgelin. Mashaakil jiro oo Soomaaliya Etoobiya u dhexeey ahayd oo dagaaladii ka dhacaan ma ognahay. In horta hore la tirtiro xumaantaas iyo dhibaatadii weyneed ee jirtay, in bulsho ahaan dadka la isu soo dhaweeyey. Saddex, ganacsi iyo faa'iido dadka in la tuso oo ah Soomaaliya waxay leedahay biyo bad la yidhaahdo oo sharci caalami ka dhisan yahay, waa dal sovereign state ah, nidaama ka jira, wax walba beecmushtarka la isu furo, in aysan dhacaynin mar dambe maaragtay Shabeelle iyo Jubbo oo kaleeto faragelintii iyo wareerka la gelin jiray, in maaragtay waxyaalo fara badan ka kharrimi jireen, qardarabaa ku ahayd shuruucda caalamiga ah. Haddana waxaa imaanaysa infitaax weyn dhinacaasna ka imaanaya. Ugu dambeyn, ma aha Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiya arrin ay iska wataan oo niyadsame ayaga ka soo degtay. Behind the screen, behind the scene loogu jiraa. Waxaan ugu jiraa adduunka qaab buu u shaqaynayaa.
Oo globalization u shaqeynaya, maslaxadda la kala leeyahay, danaha la kala leeyahay, dagaalku waa sii yaraanayaan, waa rehabilitation oo wax wada qabsiya oo Afrika laga rabo.
Waa tahay. Etoobiya marka laga hadlayo waa dan aan xeeb lahayn, aan bad lahayn, dekada lahayn. Waxa uu ka faa'iidayo waxaa la odhan karaa waa in uu isticmaalo dekadaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dalka Eritrea. Hore sidoo kale Etoobiya waxay u isticmaalayeen dekadaha dalka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay. Danta ay heli karaan marka ama ujeedada ama hadafka ay leeyihiin Soomaaliya iyo Eritrea muxuu noqon karaa?
Eritrea iyo Soomaaliya sideedaba markii nidaamkii cudwaanka ahaa, Eritrea waxay og tahay hadday Soomaaliya cagaheeda ku istaagin, Soomaaliya noqonin, in aan heshiiska lala geli karaa oo daciif yahay, keligeed dagaal uma taagnaan karto. Soomaaliya wax noqota, adna faa'iid, adna aan faa'iido, wax dhiba ma laha. 200 milyan oo qof dad gaaraya, kilil 5 keliya iyo Oromo kilil 4, waa laba gobol oo isaaran Soomaalida Oromada. Berbera istaraatiijiyo oo dekad ahaan ganacsigii raqiista markii laga keenayo Casmara ama haddii kale Casab laga keenayo, Berbera uga dhow Hargeysa. Berberiya Hargeysa wuxuu isu jiraa waa ognahay. Jigjiga iyo Hargeysana Wajaal waan ognahay, waa nusa saac, tanna waa 2 saac. Marka gaariga Hargeysa kasoo Berbere kasoo dhaqaaqa intuu kilil 5 ku imaan karo, over 6 million degan tahay, over 15 to 20, 30 million. Wixii Tigray, Cafar, maaragtay Binshaquul la siinayo Casabaa u dhow. Wixii la siinayo maaragtay Wardheer, Liibaan, waxaasoo kaleeto.
Waa kililka un.
Kelilka un. Muxuu ahayte wixii la siinayo ilaa iyo Shinila meesha ugu fog, Hobyo.
Marka waa dekadaha Etoobiya dekadahay.
Macnaha dekadaha waxay tahay qarashkaa yaraanaya, sbeerkaa yaraanaya, baabuurta sicirkaa yaraanaya, badeecadayaa jabaysa. Laakiin marka Casab laga keeno oo Shiniile la geeyo, iyo marka laga keeno Hobyo ee la geeyo Shiniile, iyo marka Hargeysa inta Berbere laga soo qaado Jigjiga la geeyo oo la geeyo Oromiye la geeyo, kharashkan waa yaryahay, sbeerkan waa yaryahay, isku soo wada duub.
Jabuutina waa lamid hadda.
Jabuuti waa la mid, laakiin waxa dhibaatada taallaa waxay tahay dekadda la yidhaahdo Berbera iyo dekadda la yidhaahdo Hobyo, Boosaaso xoogaa luuqii kaga jirtaa, 2000 oo kilomitir aadaysa. Xataa dekadda Kismaayo waxay aada ugu dhowdahay gobolada Liibaan zone dhan u dhowdahay. Marka danaa isugu jira labo: shacabka Etoobiya oo Soomaaliya inta usoo gudba ganacsi gashta, shacabka Soomaalida oo inta ganacsiisa gashta wax gartaan oo investment lafto uma tijaara annagnahay faa'iidona ku jirta. Hal kaare, Ismaaciil, wuxuu joogaa 500 oo taraktar. Hal kaare 500 oo taraktar, 500 oo iskuulna wuu dhisi karaa. Ma Soomaaliya waxay gadataa kaarayaal mise waxay gadataa taraktaro oo maxay inta maaragtay eight point intaasoo
Cagaf cagaf iyo 8 milyan oo hektar.
Hektar dhul ah. Dantaasaa ku jirta. Sida kale Soomaaliya dad waxa waaye oo wax isticmaala, waxa waa aad bay u kharash badan yihiin. Dadka Etoobiyaankaana aaday waxay u yihiin dad wax ku dhegan yihiin, isdhexgalkooda xataa waxba u kala faa'iiday.
Okay, waa tahay. Mid kale marka la isweydiin karaa, dad badan oo arrimaha falanqeeya siyaasadda Geeska Africa waxay leeyihiin fudayd baa ka muuqanaya marka la eego cadaawaddii gaamurtay ama taariikhdii soo jireenka ahayd ee Soomaalida iyo Etoobiyaanka u dhexaysay, gaar ahaanna ilaa laga soo bilaabo taariikhda inta hadda casriga aan la soo gaarin, Axmed Gurey ilaa iyo wixii kasii horreeyay amaba Ha, iyo ugu dambeyn wax ugu weyn waxay soo bilowdeen uun xilliga Axmed Gurey iyo Minilikhyadii iyo wixii ka dambeeyay ilaa Xayla Salaasa, ilaa Mingisto, ilaa Meles Zenawi oo la ogyahay intii uu noolaa dhibaatada uu ku hayay Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo faragelinta inuu ka shaqaynayay in Soomaaliya dib dambe aysan cagaheeda isugu taagin, la kala qaybiyo, la kala qoqobo, la dhibaateeyo, isagoo aaminsanaa ilaa inta Soomaali ay kala daadsan tahay inay u tahay fursad Etoobiya inay sii horumarto dhaqaale ahaan iyo dhinac kasta, aqoon ahaan iyo wax walbaba.
1500 wixii kasii horreeyay.
Marka iyadoo waxaasoo dhan taariikhda soo jireenka ay qorayso, in si sahlan oo aan ka fiirsi badan lahayn in heshiisyo laiskala saxiixdo Etoobiya waxay horseedi kartaa baa laleeyahay in Soomaaliya dhibaatooyin ay ka soo gaarto, Etoobiyana damceeda ugu weyn uu yahay sidii ay bad ku heli lahayd, ha ku hesho ama xoog ha ku hesho ama xeelada ha ku hesho. Wadamada qaarkood waxaa dhici karta in heshiisyo si fudud lagu galay hadhow la burin waayo oo in ka badan qarniyaal ama tobanaan sano heshiiskaasi in laazim lagu ahaado ay ku qasbayso. Marka dadka odhanaya sidaan sahlan hadda ay Dowladdan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay u muujinayaan niyad sami xad dhaafa oo la aaminsan yahay in xadkeedii ay dhaaftay ama xilligeediiba aan la gaarin, ay u muujinayaan Etoobiya dhinacan xuduudka markaan ka hadlayno, ilaa Soomaaliya annaga iyo Eritrea xuduud ma laha. Waxay horseedi kartaa baa laleeyahay in ay god ku dhacdo Soomaaliya oo arrimo hadhow cawaaqib xumo keena in loo hoosgeliyo, laga saxiixdo oo dhibaato ay ka timaado. Tusaale haddaan usoo qaadano hadaladii hadda uu ku hadlay Abiy Axmed, waxaa ka mid ahaa in mustaqbalka Soomaaliya iyo wadamadan Geeska Afrika ay hal dal noqon karaan, ay midoobi karaan oo hal madaxweyne yeelan karaan, hadallo noocaas oo kale ah. Marka arrimahaas shaki intee la eg ayaa ka iman kara, khatar intee la eg ayaa kasoo wajihi karta Soomaaliya haddaan laga fiirsan heshiisyada noocaas oo kale ah oo sida xamaasadda iyo laablakaca ku salaysan?
Marka ugu horeysa, Soomaaliya ma gefi karto dowlad transitional camal ah oo aan dastuurkeedii nidaamada naga dhiman. Annaga dowlad ahaan ma geli karto heshiis gaarsiisan ayaha Soomaaliya iyo ayaha Etoobiya. Ayaha Etoobiya maanta ma degan yahay? Maya. Ayaha Eritrea ma degan yahay? Maya. Ayaha Soomaaliya ma deganahayoo jabkana gaaray inaan ka kabanno miyaan rabnaa? Ase tiim dowladda iyo maamul goboleedyadu isku jahaama u jihaysiyiin? Waa maya. Caqliyadda marka kama maqna madaxweyne, prime minister, ra-iisul wasaare, in adiga oo aanan buuxinin oo aanan dalkaagii sharciyadiisii horta hore aan salaynin, referendumkan loo codaynin in la qaadanayo, nabad guud aan qolo kasta lala gelin, isla markaana hurgunta noo dhexaysa annaga Etoobiya waxbay sal ku haysaa. Waxay salka ku haysay qaacidooyin, laba qaacidaa jirta Etoobiya u taallay oo ahayd kan ku raacana dulayso, kan kaa maqanna weligaa dagaal kula jir, heshiisna ka raadi. Kaa heshiis ka raadinaysa aada kan kaa soo horjeeda ee kan kula socda mar kasta waa daciif, waa khaa'in, khaa'inna wuu isku filan yahay ay ahayd. Tii labaadii hadda u gudbeen, macnaha dadka mar kasta u taagnaa soo horjeeda, ilaashanaya tooda iyo tanba in wax lala qabsado waa la soo gaaray. Saddex, waktiga maanta la joogo Oroba oo 50yaskii dhisatay EEC hal madaxweyne ma laha, waa weli waxay taagan yihiin EEC.
Isbahaysi.
Isbahaysi.
EU.
EU iyay taagan yihiin. Maxaa umalaynaysaa geeleedan iyo beerleedan weli isdhaqan fahmi? Saddex, waxbaa ka dhiman Ismaaciil Cumar Geelle naftirkiisa.
Taa waa usoo laaban doona. Jabuuti higa gelin. Su-aal kale weli aan tusaale kale.
Afwarqe.
Okay, su'aal Su-aal kale ii taagan.
Afwarqe waxbaa ka dhiman. Afwarqe waxbaa ka dhiman.
Midda hadda aad leedahay.
Soomaaliya teeda ma sharciyoobi karto iyadoon gudaheeda ka sharciyoobi.
Tusaale kale aan ku siinayaa. Dowladdii kumeelgaarka ahayd ama kumeelgaarka markaas ka baxday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligaas ka horreeyey Sheekh Shariif, heshiisyo ayay geli jireen. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa heshiiskii ama wixii lagu yeeray isfahan, memorandum of understanding, wixii lagu tilmaamay ee dhinaca badda ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaas wasiirkii ahaa iskaashiga caalamiga ah uu la saxiixday Kenya, uu la saxiixday, taasoo ilaa hadda shaki iyo khalkhal ku haysa badda Soomaaliya, oo Kenya ay ilaa hadda sheeganayso in qaybahaas ay leeyihiin badda Soomaaliya ka mid ah Kenya ay leedahay, ilaa hadda maxkamadda caalamiga taagan. Marka maxaa diidaya in sidaasoo kale waxyaabo dahsoon oo hadhow Soomaalida cawaaqib xumo aada u ba'an ku reebi karta in uu si sahlan u saxiixo madaxweyne Farmaajo u saxiixo oo la hoosgeliyo, iyadoo xamaasadda iyo laablakaca ay ku badan tahay? Markaan fiirino, markaan aad u fiirino madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmedba, labadaba waxaad u malaysaa inay aad ay u xamaasadaysan yihiin, xamaasad badan ay ka muuqato. Daacad ha ka ahaato Abiy Axmed ama mid uu doonayo in ummadan kale, ila qofka markuu qoslo aada u qosasho waxaad ka filaysaa inuu kaa daba qoslo, mogti? Marka xamaasadiisa hadday doonto ha ahaato mid jiliin ah oo uu u jilayo Soomaalida, uu u muujinayo niyadsami iyo waxaan oo kale ah, laakiin lugooyada uu la damacsan yahay laga yaabo in mid qarniyaal ama boqolaal sano ama kumanaan sano raad reebto inay dhacdo. Soo suurtagal ma aha markaad ka eegto heshiiskii sida sahlan lagu tilmaamay memorandum of understanding inay isfaham uu ahaa keliya badda la kala saxiixday Cumar Cabdirashiid xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa, Iyo wasiirka xilligaas uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ilaa hadda arrintii ay maxkamad taagan tahay.
Aan kaaga jawaabo. Saddex arrimoodaa jumla wa tafsiilan taas ay tan kaga duwan tahay. Akhlaaqiyan iyo conductakiyan iyo mas-uuliyan meel ka dhacay ku talagashay ahay dowladdaas in Cabdirashiid madaxda uu ka ahaa waxa uu sameeyey wax baarlamaan bay saxiix macnaa la'aanoo mustawa wasiir ah aan baarlamaan la keenin, tii Berbera oon baarlamaan la keenin, oo markii dambe ay soo saartay Imaaraadku ay tiri waa kan Xasan Sheekha intaagan, waa kan Siilaanyo intaagan, waa kan Cabdirashiid intaagan uu yidhi, oo la yidhi wax baarlamaan la geemaa jirta maya. Jaamacadda Carabta, EU hadhin, UN hadhin, Soomaaliya waa mid, waxba kama jiraan, baddeeda dhulkeeda waxaa laga xukumaa dowladda federaalka la yidhi. Tan marka way ka fog tahay khayaano oo horta lacag lagu kala qaadanayo iyo buuxi kiishka, horta taas wax dadka dilay ah. Labo, maxkamadda adduunka markii la soo gaarnay Kenya waa imaan weyse. Maxay ku imaan? Annakaa dhamaysan, annakaa galnay, khayaanadii daba socotaa. Taas waa kasoo maxkamadda adduunka xukunka horena waa ku dhacay, haddii imaan weyse kan labaadna waa ku dhacaya. Memorandum of understanding oo mustawa wasaari ah ma aha mid legal ah mar haddii mustawa baarlamaan aan laga tasdiiqin. Tan marka haddaan usoo noqdo ee hadda socota, runtaa waay in ay fudayd iyo ufayliyaadnimo ay ka muuqato. Weliba marka shirka laga soo kala tegay uu jaamacaddii Bahardaar u akhriyey, uu yidhi hal dowlaan noqon karnaa. Aaday uga fogtahay caqliga caadiga ah. Laakiin meesha maxaa yaalla? Soomaaliya goormay la saxiixan kartaa yool dheer iyo yool gaabanba? Soomaaliya naftirkeeda inta u dhaman way garanaysaa baysaska dowladnimo ku taagneyd, maamul goboleedyadina say u kala daadsan yihiin, Somaliland saan u kala daadsannahay. Caqligana ma gasho in communiquega lasoo saardho Soomaaliya waa mid, wadamada Geeska Afrika waa ka midaysan yihiin, iyagood waa ka midaysan tahay inay hal tahay, hal ciid tahay, hal dowlad tahay, ayakay u taallaa in waxaasoo dhan waa guul siyaasadeed. Laakiin nusqaanteedii leedahay, maxay nusqaanteed u leedahay? In la fiiriyo in Baxardaarna lagu wada shiri karo, in Farmaajo uu Berbera tegi karin, Muuse Biixina Xamar imaan karin, qofka caadiga ah weliba waqooyi kasii socoto in la jabiyaa loo baahan yahay. Arrinta baryaraha noocaas oo kaleeta Ha abta noocaas in la jabiyaa loo baahan yahay.
Teedkaas.
Isku soo wada xoori inuu tallaabo weyn qaado oo noloshiis kusoo gabagabeeyuu rabaa ninka Afwerki la dhaho. Dhib in ku filna waa soo maray, xukun indhagna waa soo maray. Nidaam intuu sameeyo Geeska Afrika oo nidaama oo degan oo Baxardaar, waxaan dhihi rabay baadho meesha maxay ahayd, Casab tariin kasoo bilaabanaya Kismaayo inuu tago, wax weyna ku jiro guul ah. In tariinka Xamar ka bilowdo uu Laalibala tago, wax weynaa ku jira. Laakiin maxaa ka horeysa? Ummaddan laisku cabsiinayo isdilaysa Inay isfahamto.
inay isfahamto.
Taan waqti qaadanaysa.
Waa tahay. Markaan ka eedno dhinaca heshiiska lagu tilmaamayo inuu yahay heshiis Geeska Afrika ah, Geeska Afrika markaan ka hadlayno ama Horn of Africa waxaa loogu yeero waa dalalka Soomaaliya, Djibouti, Eritrea iyo Ethiopia. Intaasa waxaa laisku yidhahdaa Geeska Afrika ama Horn of Africa, Qarnu Afriqiya. Heshiiskan hadda lagu tilmaamayo Geeska Afrika waxaa ka maqan Djibouti ayaa ka maqan. Dadka siyaasadaha falanqeeya waxay leeyihiin sababta Djibouti ay uga maqan tahay waxa ay tahay in arrintan hadda ka soconaysa ama isbedelada ka soconaya Geeska Afrika ay si dadban ugu lug leeyihiin dalalkan Carabta, gaar ahaana Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia. Imaaraadka waxaan ognahay shirkaddii DP World ee Imaaraadka laga lahaa iyo Jabuuti inay isku dhaceen oo dekadii laga eriyey, oo hawshii hadda dekadda ay maamulato dowladda Jabuuti, dacwadna laga gudbiyey Jabuuti oo in macnaha khalad ay gashay lagu xukumay, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaa la leeyahay hawshan in Jabuuti laga saaro waxaa ku lug leh Imaaraadka Carabta ku lug leh, Sacuudigana wuu la ogyahay, dadka qaar saasay leeyihiin. Marka ma la oran karaa hawshan oo dhanba ma ahan howl la isku hadlayn karo, maadaama fikirkan ama hal abuurkan uusan ahayn mid madaxda Geeska Afrika keliya ka yimid, laakiin dalal kale ay gadaal ka taagan yihiin, qaarkoodna ay cadow ku yihiin dalalka sida Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale?
Midda rasmiga ah oo caqliyadda caadigaana siinaysaa waxay tahay in Jabuuti iyo Soomaaliya mustawihii la rabay xiriirkooda iyo inay arrimahan uga wada midaysnaadaan ma ku dhegan yihiin? Mustawihii la rabay ee walaalnimo ma u shiraan?
Soomaaliya macduur waaye. Jabuuti khibrad haddii noqoto, da' haddii noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynihii Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkii Soomaaliya. Dalkeenni iyo dadkeennii waaye. Inta uu qabtay iyada oo lala soo taagan yahay xabado oo Ismaaciil Xasan, Allah u naxariistay, Cumar Xasan Geelle, markuu Ismaaciil Madaxweyne Xasan uu meesha ka baxay, isna dardaaran buu uga tegey. Waxaan xasuustaa Cabdullahi Xajaa warista, maxaa in sanada kadib aad dareemaysaa?
Waxaad ula jeedaa Xasan Guuleed?
Xasan Guuleed, haa. Xanuunkaadi ka waran. Xanuunkaa waxaa ka daran buu yidhi xanuunka Soomaaliya iga haya, laakiin Ismaaciil waxaan rajaynayaa inuu wax ka qaban doono. Ismaaciil ficlan waxbuu ka qabtay, shir cajiibuu Soomaaliya u qabtay, wixii walaal muujin jiray wuu muujiyey. Laakiin madaxweyne Ismaaciil maxaa loo baahan yahay? Inuu isticmaalo akthar siyaasad, intuu isticmaalin tii walaalnimadii uu shalay Soomaaliya la garab taagnaa, inuu siyaasiyan noqdo walaal maaragtay. Weli cududda aan ka weynaado, da'da aan ka weynaano, laakiin hadda maxaa loo tiriyaa? 91-kaana loo tiriyaa annaga. Wixii ka dambe, wixii ka horreeyey 150 haddii u dhacnay. Madaxweyne Ismaaciil intii la rabay ma imaanayaa Xamar? Madaxweyne Ismaaciil intii la rabay ma u yeeranayaa walaalihiis ama prime ministerada ama kan ahaado? Uu ka gaabiyaa dhinacaas, loomana baahno. Soomaaliya ma gaarsiisan tahay inay miis inta taagtay Jabuuti sana haddaan loo yeelin, annagana kuma jirin, ma joogto booskeeda, macduur waay.
Awooddaas ma laha.
Awooddaas ma laha. Cadow aasaasi ah oo Soomaali leedahay ama qowmiyadda Soomaali meel kastaa ku jirta, annaka dadkii waxaan nahay keliya ee nin madow loo dhiibaana. Aniga caddaan waa i gumaysan karaa, laakiin nin madow in la ii dhiibo meel ka dhacay waxay ku hayd gumaystii iiga tegay. Aniga Faransiisa haysta nin cad ah, waxaa maanta haysta inuu wax ka tar la'dahay sida Qatar oo kale markii la go'doomiyey waxba kama tarin saldhiggii Maraykan ee meesha ku yaallay, dadka saas loo go'doomiyey waxba kama tarin. Jabuuti saldhigyadii ku yaallay ee adduunka kula safnayd, iyaga oo Yuhuud wakiil ka ah Imaaraadka oo shaydaankii ummadda loo bixiyey ina Bin Zaa'id ayuu wuxuu gaaray inuu caytamo Jabuuti sharafay ku tahay Shaytaan alcarab in haddii gaajaysan tahay xataa ay ku gaajaysan tahay marfuucu raas ay Soomaali tahay oo Cafaroo walaalahooda ay waddanka la wadaagaan, ayagoo dhulka yaalla wuxuu ku hadla waa ogeyn.
Shaytaan alcarab.
Jabuuti halkaas way ka sarreysaa. Jabuuti waxaa ugu filan inay Shabeellaha Hooste wixii rabta ka beertaa ku filan, xataa khudaar, xataa raashin ay ku beertaa ku filan. Gobol baahidiisa aan dabooli karna waay, walaalahan waay. Laakiin Ismaaciil waxyaabaha iyo tacasar qalbi waxay tahay walaa Farmaajo walaa prime ministerka Khayre booqashooyinkii la rabay iyo tansiiqii la rabay ma wadaan, Ismaaciilna ma wado.
Khayre.
Laakiin Jabuuti shacabkeeda iyo Soomaali shacabkeeda, qof Soomaaliya saas maanta looma taaban karo Ismaaciil ka hor. Wallaahi waxaa ka digaysaa xuduudka waa la furaa, waa gudbaysaa, wax guul noo soo hoyatay waay. Waxaa ku dhegan marka Sacuudiga muxuu ugu dhegan yahay? Dan gaar uu ka leeyahay maaha. Ninka waddanka maanta haysto oo boqorkan oo mutahawirka ee Maxamed bin Salmaan wuxuu sameeyey aan ognahay, yaa wuxuuba ka amar qaataaba indhoolahan shaydaanka Carabta oo inay Sheekh Sacuud ka amar qaataa.
Maxamed bin Salmaan.
Jabuuti go'aankan gaarnaan la gaaraynaa, saan Soomaaliya Imaaraadka uga xarimnaa looga xarimayaa, waxay lahaan kartaa waa keer. Laakiin waxa weeye waxaa la yidhi ee is cunaysaa libaax waraabuhu iskama tiraahdo. Soomaaliya adaa is cunaysa, qabiilna way isu cunaysaa, ismaamulna way isu cunaysaa, ayagoo laba dowladoodana tansiiqa la reema dhex yaalo.
Waa tahay. Jabuuti marka taakadan lagu hayo ee loo go'doominayo maxay tahay?
Waxay tahay dee in lagu addoonsadaaba la rabaaba. Yuhuud kama marna, Carabna kama marna. Carab maxaa naga soo galay annaga? Jabuuti iyadoo shirkii Soomaalida matalaysaa inta Masar oo isla wax badan ay ka duwan tahay ay kala goysay shirkii soo dara. Markaan ka nimadan Jabuuti isku nooc Carta la isku yimid, Soomaaliya ugu badnayd iyo Xamar ka soo dejiyeen ninkii nabadsugidda u sarreeyey iyo ninkii maaragtay Samiir Xusni ee galka Carab Jaamacadda Soomaaliya uu hayay iyo yaa annagoo Jabuuti fadhina la diiday diyaaraddii loo soo diray Soomaali isugu Xuseen Caydiid iyo loo diiday oo mudaharada aan dhignaan ogeyn. Ismaaciil Cumar Geele markaas warlordna meel u saaray, Soomaalina meel iskugu keenay, xataa walaalkaa la galgalashadiisaa loo diiday Jabuuti.
Laakiin laakiin hadda sababta loo haysto waxay tahay un degadan DP World.
Nafna looma Kibir Imaaraadka ayagoo quran oo gaajaysan yidhi. Jabuuti weligeed ma gaajoon. Jabuuti maskiin korisaa la dhihi jiray. Itoobiya o dhanaa nuskeedaa saarnaa, Kilfaaf nuskiisaa saarnaa, Soomaaliya taga tagaa saarnaa. Jabuuti waxaan xasuustaa guriga wax lagu cuno waxay leedahay marti Soomaali ah, marti waxay dadka masaakiinta Itoobiya leedahay. Waxyaabaha aan jeclaystay ka mid tahay Jabuuti oo keligood wax cunayno imaanayaan masaakiintiina dad marti oo leedahay Jabuuti. Marka taas ma la dhihi karaa ayagoo gaajaysan? Beeni ka sheekeen taas. Marka madaxweyne Ismaaciila waxaan ku eedeynayaa dalkiisi waay dalkan.
Dalabaadii ana xataa kama hadlayo, waa rug cadaa noo weyn. Farmaajona ku weyn, Khayrna wuu ka weyn yahay. Sansa asoon protocol soo marno Xamar ka degi karaa ama haddii kale i imow waa u tegi lahaa Farmaajo. Annaga waxaan ka soo marno Faransiisaan ugu bareernay Jabuuti. Waxay sheegaysaa Carabta.
Laakiin so lama oran karo taa laftigeeda waxaa jira gaf ama khalad xagga diblomaasiyadda oo madaxweyne Farmaajo uu galay markii ugu horreysay ay ka degeen Eritrea, oo si degdega uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii saarnayd Eritrea laga qaado, iyadoo dhulkii Jabuuti laga qabsaday, maxaabiistii ilaa hadda maqan ee Jabuutiyaanka ah, iyadoo uusan ka hadlin, inuusan soo hadal qaadin.
Maya.
Ma hadday ka tahay xogogaalnimo la'aan waa yeelkadeed, laakiin taa laftigeeda soo gaf maahayn nin walaalka dhulkiisa haysta, dadkiisii ama ciidamadiisii uu ka qabsaday ilaa iyo hadda raq iyo ruux aan lahaynin, in si ka fiirsi aan lahayn la yidhaahdo cunaqabataynta ha laga qaado Eritrea, iyadoo adoon dhihin xitaa Eritrea ha laga qaado cunaqabataynta, iyadana ha ka baxdo dhulka ay sharci darrada ku haysato, hana wareejiso maxaabiista ay ka hayso dalka Jabuuti? Taa markaasoo lama odhan karo laftigeeda waxay keentay niyad xumo ah in walaalaheen Jabuuti sidii ay shalay ay noogu liseen in aan loogu hambayn?
Aan ku warramo.
Haye.
Jabuuti Faransiisaan ugu bareernaan ku dhahay.
Haye.
Waa lagu kufaa lagu kala jab iyo kaadi hadda aan bogto.
Laakiin hadda xilligii ma taagnaa, madaxdii waagaas ma joogto.
Macnaha Jabuuti waxaan laga galay inaan ugu bareeri karno kuwo caalami ah, aan ugu bareeri karno. Gafkaas aan u haysano ma suurtagal maaha, caqligana ma gasho inuu madaxweyne Farmaajo miiska marka la wada fadhiyo wuu gaarsan yahay inuu arrintaas ka hadlo, laakiin tabar iyo tayo aan kaga hadli karno iyo awood aan kaga hadli karno weyn. Marka annaga baac dheer aan ka jarnay shirkiina
Laakiin culayska ay maanta Eritrea saari karto muxuu yahay?
wax weyn, wax weyn, wax weyn, wax weyn.
Ethiopia garanay oo xuduud baan leenahay. Haye.
Jabuutaasaa culays noogu filan, xuduud lama lihin, laakiin dhibka maanta Jabuuti aan u tirsanayno qof walba oo makhluuq sharaf leh oo Soomaali ah uu ka xun yahay, taasaa dhib noogu filan. Intayna saari lahayd annagana saari karta xagga iska dhig, waxyaalo badan aan u tirsanayna laftirkeeda. Laakiin midaan hadda ay Jabuuti yeelayso, Xamar Ismaaciil ma xasuustid miyaa markii Jabuuti Eritrea soo weerartay? Xamar dagaal ka socda moogidna, aan joojina dagaalka dhexdeena. Haye, horta waxaan tegaynaa Jabuuti, markaasaan ka soo noqonaa teena bilaabanaynaa. Waxay ahayd butuuli ahayd. Macnaha qofka Soomaaliya waa Xamar jooga, Jabuuti isjiro muxuu yidhi
Haata waa taa, waa shicibkii, taa waa bulshadii shicibkii weeye.
dowladdina.
Laakiin siyaasiyiinta mararka qaar waxaa ka dhaca qaladaad bulshada aanay raalli ka ahayn.
Madaxweyne Jabuuti ma ka lugmarna.
Haye.
Waxaan dalkiisi waay, dadkiisi waay, dadku sala soo dhisay waa dadkii soo dhisay wey. Ma isugu faanayna taas, laa shukra cala alwaajib. Ismaaciil toos inuu imaado waa madaxweyne Ismaaciil protocolku ma imaanaya xataa, wuxuu ku imaanayaa walaalnimada. Waxbuu tirsanayaa ma aha Itoobiya Soomaaliya ma ka lagu baxaya taas naftarkiisa. Labo, Eritrea cadow waaye soo jireen ah oo u ah muxuu ahaayeeto Jabuuti meeshay ku taallo iyo danaha ay leedahay iyo boqolkaas Itoobiya markay ishayeen dhabar furfur iyo u tirsanaysaa ninka nin caadi maaha.
Laakiin dhabar furfurka ma jirin, waa dekedaha inay isticmaalaysay ahayd.
Caadi maaha Afwarka, caadi maaha Afwarka waa
Laakiin soo ma banaana in ganacsi ahaan dekedaha la isticmaalo oo laga dejisto wixii dhaqaalaha?
maxaa dhacayna? Way bannaan tahay, ma kuu ogol yahay?
Haye.
Yamantuu ku dhigay maxay ahayd?
Haye.
Itoobiya tuu ku dhigay maxay ahayd? War ninkaa nin sumaysan oo dadka laynaya, annagana wixii joogo nin gacan nabi nin doono dhaqaaqa lagu galay. Madaxda Soomaaliya iyo madaxda Jabuuti siyaasadana kala farqisay. Waa hal dad, hal shacab, hal dhul isku dheganaan nahay. Ma gaarsiisnaa mustawaa wax ku socdaan waxaa isu nahay.
Waa tahay. Shirkii hadda ka dhacay Baxardaar waxaa shirayay madaxda dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaa kulanka sidoo kale joogay madaxweynaha gobolka Soomaalida ee Etoobiya ayaa isagana goobjoog ka ahaa. Maxay ahayd baahida iyo ujeedada loo keenay in halkaas, maadaama isaga uu yahay qayb un ka mid ah ee dowladda Etoobiya hadda ay haysato?
Qarnigii 15aad ee haddeer jugtii jacda la isku hayay ilaa 78 ilaa haddeer 90-ka maxay ka taagneed? Kilfaafi ka taagneed. Labo, wax hadda bilowday ma aha. Soomaaliya markii la leeyahay waana la qoqobay, waana la kala qaybiyey. Kala qaybiskiina la kala qaybiya wuxuu gaaray in madowna loo dhiibo, Kenyana loo dhiibo, Itoobiyana loo dhiibo, oo iyaga diyaar leeyihiin dadkii noo kin dhiiba hadday dhahaan sii daaya waa idin sii deynaynaa ay yidhaahdaan. Maxaa saasna loo yeelayo? Weligeen tabarteen inay xoogeysan waxaana la soo gaarsiiyey dastuurka daltuurahayo hadda aan haysano iyo ismaamul goboleed, tabarteenna lagu wiiqayo intaba.
Waxaa in Cagjar loo geynayo ismaamul goboleedka maaragtay State of Somalia loo geynayo waxay tahay, maxaa isku haynaa ninka Etoobiya? Ayadaa isku haynaa in marka uusan marti ka ahayn ee ayada naftirkeeda buluugley laga saaro, iyada laftirkeeda sidii loo heshiisiin lahaa shacbigaas Oromada ah iyo shacbigaas Soomaalida ah. Haddeeraa dhiiggeenna daataa, haddeeraa waxaa la laayaa ilaa iyo meeiso, ilaa iyo maaragtay dhulka xigo oo dhan, Baabilo korkeeda oo dhan, Harar inta ku meersan ilaa geri waxa lagu samaynayo wax oo qof muslina uu ka diiro waayo. Maxaana la ka siiyey? Wallahi orgi jabanna loo soo xiray, bajadaa Etoobiya laga siiyey, dukaamo dad ganacsi dadka dhigooda dhuuqay haysta iyo 400 milyan bajada loo shubay. Waxaa loo geeyey oo kaga duwan yahay waxaan isku hayno oo la isku hayn doono waxay tahay Kilil 5 ama gobolka hadda loo bixiyey ismaamulka Soomaalida waa kama dhibcaan, NFD waa kama dhibcaan. Si runta looga wada hadlo waa in la helaa geesinimo. Afrika see ku xoroobaysaa? Gumaysiga suu iskugu diray haddii dhextaa lama soconayso. Waa in Abiy Axmed maskaxiisana kama marna in gobolkan Soomaali leedahay, in si loo dejiyo Soomaali iyo Soomaaliya, Kilil 5 iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya, NFD iyo Soomaaliya. Sandulle maxay ku noqonaysaa? Ma harayna annaga, mana ku harayno. Galle dagaalkii guushii haleele, galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagaxisay waleyse laguma gam oo gulufku waa halkiisii geyiga Soomaaliga.
Oo tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Diiradda Kalsan oo toddobaadkan aan si gaar ah ugu falanqeynaynay isbedelada ka soconaya Geeska Afrika, gaar ahaana heshiisyada dhex maraya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Barnaamijka waxaa igu marti ah Ustaad Cabdiruus Maxamed Cabdi Afsagaaro. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna ee toddobaadkan. Markaan dib u fiirino Etoobiyaanka iyo walwalka Soomaalida ay ka qabaan, generaaladooda marar badan waxay ka hadleen in aysan jirin sabab ay Etoobiya u ahaato badla-aan u ahaato. Hadalla noocaas oo kale ah rag saraakiil Etoobiyana ay ka hadleen. Generaalkii howlgabka ahaa ee dalka Sacuudiga Anwar Cishqi waa kii hadda ka hor uu tala ahaan usoo jeediyey in Soomaaliya la baabi'iyo oo lagu biiriyo Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaan lagu biiriyo dalka Etoobiya lagu biiriyo oo hal dal oo weyn laga dhigo oo Etoobiya la yiraahdo oo Soomaaliya laga tiraba maabka. Waa tuu saasoo kale isagana ku hadlay. Marka arrimahaas markaan hore u ogeyn, haddana aan ognahay in Sacuudiga iyo Imaaraadka labadaba oo cadaawad xun u haya dadka Soomaaliyeed, wejina oo ku tusaya macnaha inay walaal leeyihiin, laakiin munaafaqada iyo lugooyada ay samaynayaan ay ka tiro badan tahay walaalnimada ay muujinayaan, ay ku lug leeyihiin arrinkaas oo ay soo maalgeliyeen Abiy Axmed si uu u fuliyo siyaasadda Carabta ee Soomaaliya in la burburiyo ama la lugooyo ama qidado iyo khiyaanooyin loo dhiso. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ognahay inta badan inay yihiin dad xamaasi ah, laablakac badan, Soomaalida shucuur badan, si sahlan ku kaca, haddana markii aan sii wadi karin xamaasadaas muddo dheer lagu yaqaano. Marka sow ma jiri karo sabab shaki weyn looga muujiyo arrimahan hadda Abiy Axmed uu horboodaya oo la yidhaahdo war Soomaali ha ka digtoonaato arrimaha noocan oo kale ah, waxay horseedi kartaa dhibaato soo gaadha qarannimada Soomaaliyeed oo dib looga shalaayo?
100%. Waxaana daliil u ah aawo Ciraaq, aawo Suuriya, aawo Lubnaan, aawo Yeman, Libiya aawo.
Libiya.
Waxaasoo dhan yaa burburinaya? Sacuudiyaa burburinaya. Waxaasoo dhan yaa burburinaya? Imaaraadkaa burburinaysa. Waxaasoo dhan yaa gadaal ka taagnaa? Quwadda caalamiga qarsoonaa ka taagnayd. Laakiin midaa meeshaan taalla, Anwar Cishqi asalkiisa Farisi waay, waana shaasuu Shiici ku yahay. Nin asxaab noo sameynana ma ahayn. Macadka uu ka hadlayana macadka waxay ahayd Yuhuudda iskugu imaanaysa. Siyaasadda dhabta ee Sacuudiga lagu mashkixiyaa isaga iyo Turkul Faysal waxay ku hadlaan. Soomaaliya waa inay ka digtoonaataa. Soomaaliya waxba isuma noqon karno. Inta maalin wuxuu yidhi, inta wuxuu yidhi dalkeena saddex dabar ku xiran yahay, dacalada madowtahay baanada ka dadan yahay, Indo China waxay aan dhihi jirin irdaha Jabuuti ha xorowda. Jabuuti waa xor. Kilil 5 iyo haddaan run looga hadlin Magan looga lahaa NFD, waxba isuma noqon karno.
NFD.
Taasaa waxay diidaysaa heshiis kastoon wada gaarno. Carab Haddaa maanta talada Soomaaliya meel kasoo gaari lahaa, wallahi waa ka saari lahaa. Maxaa uga saari lahaa? Maxayna tartay inta aan dhulka ku jirnay? Waxba nama tarin. Turkiya intayna tarta namay tarin. Marka jaamacaddan Carabta oon brotokolaan ugu jirno, nidba nid inaan ka baxnaa waxay ka fiican tahay inaan ku jirno, waayo dhulkeeni kala qaybintiisii had jeer madaxweyne Farmaajo wuxuu u tegi waayey oo u tegay Khayr, waxay ahayd Imaaraadka ha loo daayo Somaliland. Wax noocaasaa meesha ku jira. Dadkii go-aankaas qaadan lahaa inay Soomaaliya legacy uga tagaan dadka maanta jooga waaye. Waxaan rajaynayaa inaan lagu fududaanin, waayo wuxuu yiri tiri inta nabarkaad ii wadan uu duduntaas ka muuqda ama qabriga walaalkaa arkayso abeesadii.
Heshiis ma heshiin karno. Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeenii Diiradda Kalsan ee toddobaadkan oo aan ku eegeynay heshiisyada dhex maraya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea iyo sababta ay uga maqan tahay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo saameynta heshiisyadaasi ay ku yeelan karaan Soomaaliya, inta ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa igala qayb galay guddoomiyaha hay-adda Media for Peace, waa Caydaruus Maxamed Cabdi Afsagaaro. Anigu waa Ismaaciil Sheekh Khaliif. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.